إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh nagu soo kulmiyey beydkan beydadkiisa ka mid ah, annagoo gudannay farad faraa'ishii uu nagu farad yeelay ka mid ah. Ayadana taas waa inaan Ilaahay uga shukrinnaa Allah subxaanahu wa tacaala si uu noogu siyaadiyo daacada inaan sii wadno ay noo fududaato, si uu noogu siyaadiyo tii hore inaan Ilaahay uga shukrinno. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa. Shukriga Ilaahay loo mahad celiyo laba faa'iido ayuu leeyahay. Labada faa'iido uu leeyahay waxaa weeye, nicmada aad haysatana shukriga wuu kuu haynayaa, wuu kuu celinayaa. Nicmada kaa maqanna wuu kuu soo ugaarayaa, wuu kuu keenayaa. Waxaa la yidhaahdaa waa qaydu lmawjuud wa saydu lmafquud. Nicmada kaa maqan haddaad Ilaahay ku mahadiso, Ilaahay wuu kuu keenayaa, wuu kuu siyaadinayaa. Nicmadaa haysato mid kaleu Ilaahay kuugu darayaa. Middaa haysatana dabaray kuugu noqonaysaa, midda kaa maqanna wuu kuu keenayaa. Shukriga Ilaahay iyo mahadcelinta Ilaahay aad u mahadceliso. Waxaan ku jirnaa oo Ilaahay uu nagu mannaystay, walaalayaal, bishii fadliga badneed oo bishii Ramadaan ah, oo bishii Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey ah. Waxaan wax ka taaban doonnaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo muxaadaradana ku saabsanaan doontaa minhaaju lmuslim fii shahri Ramadaan. Qofka muslimka ah bisha Ramadaan inta lagu jiro waxyaabaha inuu sameeyo ay muhiim tahay, ayadoo aan laga wada gaari karin oo la dhammayn karin, ayaa waxyaabo ka mid ah iska tusaalayn doonnaa biidni Illahi alkariim. Marka koowaad waxaan isu dardaarmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Taqwada Ilaahay ayaan isu dardaarmaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxaan idiin dardaarannay adinka iyo dadka idinka horreeyeyba an ittaquu Allah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Taqwada Ilaahay ayaan isu dardaarmaynaa marka koowaad. Taqwada Ilaahay qofka hadduu ku dhego, uu qabsado, wax kasta way u fududaanayaan. Berri markuu aakhiro tagana, taqwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sabarkii uu ku soo sabray ayuu janno ku gelayaa. Oo waa kii Nebigu yidhi sal alla alayh wasalama: "Man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna." Qofkii baqa oo cabsadaa oo ka baqaya inuu maaragtay safarkiisii uu geli lahaay inay maaragtay culays uu ku yimaado ama qorraxda ay ku soo baxda ka cabsadaa, wuu dheelmadaa buu yidhi Nebiga sal alla alay wasalam, oo habeenkii guureeyaa. Qofkii guureeyana meeshii uu rabay ayuu gaaraa. Haddaba badeecada Ilaahay waa qaali, waa shay aan la goy karin. Badeecada Ilaahayna waa janno. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu noogu miisaalinayaa safarka aynu naqaanno ayuu wuxuu noogu miisaalinayaa Safarka aakhira ee naga horreeya, safarkan adduunyada markuu baqo qofkii uu is yidhaahdo berri adiga iyo daabadda iyo gaadiidka aa wadato qorraxda dhibaato amay ku geysaa ama cadow maaragtay ee dhex kugu helaa, markii uu qofka uu ka baqo habeenkii uu sii guuraya, uu sii dheelmadaa si safarkiisa uu ugu fududaado xilliga qabowga ah uu uga gudbo qorraxda iyo waxyaabaha lamidka ah. Markuu sidaas sameeyo, habeenkii guureeyo, meeshii uu rabay wuu gaaraa. Haddaba Nebiga sal lla alay slam wuxuu yidhi badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahayna waa janno. Haddaba jannadaas dhexdeeda maxaa ku sugan? Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa ku sugan jannada dhexdeeda waxaysan ila arag, dhegmaqal, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin weligiis ayaa jannada ku jira. Lamawdicu sawti axadikum fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha, buu Nebi sal lla alay wasalama. Usha suunka yaroo qofka uu wato, karbaashka meesha la dhigo, meeshuu dhigto oo dhulka ka mid ah, intii la eg oo jannada ku taalla adduunyada iyo waxa saaran oo dhan ayay ka khayr badan tahay. Waa in yaroo ul la dhigto, intaasaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa saaran oo dhan. Haddaba qofka mu'minka ah inuu Ilaahay ka cabsado waxyaabaha fududaynaya waxaa ka mida soomka, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaan idinku farad yeelnay, buu yidhi, dadkii Allihii rasuul rumeeyeyow, soom ayaan idinku farad yeelnay bisha Ramadaan inaad soomtaan. Sidii ummadihii horeba loogu farad yeelay soomka ayaa idinkale idinku farad yeelay. Haba kala duwnaado soomkeenna iyo soomkoodii ha kala duwnaado, laakiin ayagana soomaa lagu farad yeelay, annagana soomaana lagu farad yeelay. Sababta marka maxaa waaye cilladana lagu farad yeelay? Maxaa waaye? Lacallakum tattaquun, inaad cabsataan ood dhoorsataan oo Ilaahay aad ka baqdaan ayaad mudantihiin waa haddii aad soomtaan. Soomka marka waxyaabaha taqwada Ilaahay noogu kaalmaynaya ayuu ka mid yahay. Haddaba waxyaabahana laga rabo bisha Ramadaan waxaa ka mid ah kow, alixsaanu fi siyaam, inaan wanaag ku samayno soonkeenna dhexdiisa, inaan wanaag ku samayno oo ixsaan aan la nimaadno. Ixsaanku wuu fara badan yahay, waana waxaa weeye waa min aclaa, wuxuu ka mid yahay aclaa, waxaa weeye aclaa maraatib addiin, diinka maraatibtiisa midka ugu sarreeya waxaa weeye waa ixsaanka weeye. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaan waxaa weeye inaad Ilaahay caabudid isagoo adigoo arkayoo kale aad u caabudid, haddaadan arkaynin isagaa ku arkaya. Inaan marka soonkeenna kula nimaadno ixsaan, inaan ka tagno cuntada iyo cabitaanka keliya ma ahan, ee waxaana laga rabaa soomkeenna inaan wanaag iyo ixsaan dhexdiisa kula nimaadno oo Ilaahay aan ka baqno oo sida annagoo arkaynoo kale inaan uga cabsanno. Maxaa yeelay annaga haddaanan arkaynin isaga ayaana arkaya. Haddaba ixsaanka soonka wanaagga dhexdiisa in lagu sameeyo, Nebiga sal alla alay wasalama wuu ka dardaarmay, wuuna faray, wuxuu yidhi: alsiyaamu junna, soomka waa gaashaan xumaanta iyo shahawaadka iyo waxyaabahaasoo dhan uu gaashaan kaaga yahay. Fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Axadkiin haddii maalintii uu sooman yahay la gaaro, uu maanta sooman yahay, yuusan la imaanin rafath ama jimaac galmood ama hadal xun oo laqwi ah. Labadaba way ku fasiraan culummada. Waxyaabo laqwi ah oo xun yuusan la imaanin. Walaa yaskhab, yuusan buuqin oo meelaha yuusan sidii maaragtay jaahiliintii buuq iyo wax samaynin. Haddaba fain saabahu axadun, qof hadduu caayo oo la caytamo oo cay la soo galo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, dagaal uu la soo galo, feer uu ku qaado, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'imun, innii mru'un saa'imun, aniga waxaan ahay qof sooman, kuguma dayanayo, jahliga aad samaysay oo kale aniga ma samaynayo, sidaas dheh baa la yidhi. Haddii marka qofka uu qof caayo oo qofkii soonnaa uu caay la soo aado, qof inuu la caytamo maaha, inuu ka aamuso waa. Maxaa yeelay qofkaas soomkiisa isagaa iska hadleeyey, adiga soomkaaga yuusan maranin.
Jumcahoo kale qof markii uu la tukanayo, qof hadduu kula hadlo oo hadal kuu soo jeeda ayadoo khadiibkii uu saaran yahay mimbarkii, haddii uu kula hadlo qofkaas waxaa waye khudbadiisii waxaa weeye laqwiguu ku sameeyey. Waman laqaa fala jumcata lahu, jumca uma jirta qofkaas. Adigiyuu ku maranay marka ha ka daba hadlin, marka shib ka dheh. Sidii oo kale waayo adigoo sooman hadduu qof dagaal kula soo aado, ha ka daba maaragtay la dagaalamin, hana ka daba caytamin, oo wuxuu sameeyo kale ha samaynin, oo jahligaas ha la imaanin. Waa dardaaran waa Nebi sal lla alay wasalam uu nagula dardaarmayo, aadaab iyo akhlaaqiyaad uu nafarayo weeye inaan soomkeenna ilaashanno. Rubba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcadash. Qof sooman badana oo soomkiisa aan ka dheefin oon ka faa'iidin ilaa oon iyo gaajo mogi wax kale. Saxiixu Tirmidi waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hurayre uu ka wariyey nebiga, uu nebiga sal alla alayh wasalam ku yidhi: habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan markii la gaaro, waxaa la xirxirayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag iyo jinniga kuwiisa madaxa adag. Albaabaha jannadoo dhan waa la furayaa, hal albaab lagama xirayo. Albaabaha naartoo dhanna waa la xirayaa, hal albaab lagama furayo. Markaasaa waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa, malag ayaa dhawaaqaya, siday culimmadu yidhaahdeen. Malaggaas wuxuu dhahayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayr doonayow, Ramadaanaa dhashay, qofkii khayr doonayow khayr samay oo khayrka xaggiisa qaabil oo wax badan oo khayr ah la imow. Wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii shar raadinayo, shar dalbayow, adigana sharta ka joogsa, bishaan bil shar la sameeya ma ahane. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kulla leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay wuxuu naarta ka xoraynayaa dad fara badan oo muslimiin ah ayuu Ilaahay naarta ka xoraynayaa. Marka si naarta lagaaga xoreeyo, soomkaaga ilaasho. Soomkaaga haddii aad ajirkiisa ku ciyaarto, waxaa weeye dhib badanuu maaragtay ayuu adigana kugu yahay oo oon iyo gaajo way ku dishay, waxaa ka faa'iidayna ma jiraan oo ajirkiisii waa iska burburisay. Maxaa yeelay muftiraadka waxaa lagu tilmaamaa inay laba yihiin: muftiraad macnawiya iyo muftiraad xisiya. Kuwo oo soomka buriya, si toosa soomka kaa burinaya oo kaa jebinaya, iyo kuwo macnawi ahoo si dadban soomka kaaga jebinaya. Kuwa soomka sida dadban kaaga jebinaya waxaa ka mid ah inuu qofkii afkiisa iska furto, wuxuu doono sameeyo, qofkuu doono xanto, qofkuu doono caayo, qofkuu doono lacnado, siduu rabo uu asaga sameeyo, markaasna uu yidhaahdo waa soomanahay. Kaas waxaa weeye soomkiisa waxaan gaajo iyo oon ahayn kama uusan dheefin. Haddaba waxyaabahana laga rabo waxaa ka mid ah oo kale xifdu nnafsi min aliqtiraabi min kulli amrin yakhdishu aw yusalzilu bunyaana asiyaam. Waxaana laga rabaa nafteenna inaan ilaalinno oo aan ka ilaalinno inaan u dhowaanno shay kasta oo dhaawacaya soomkeenna ama maaragtay gilgilaya dhismaha soomkeenna gilgilaya, inaan ka fogaanno. Haddaba nafta haddii shayaadiintii laga xidhay, ayada inaad la dagaalantaa lagaa rabaa. Marka shayaadiintii waaweyneed oo maaragtay Ramadaanka khayrkiisa fasaxneed oo maaragtay ku soo weeraraya haddii lagaa xidhay, naftaada ka adkow. Marka waxaa la yidhahdaa nafta saddexa loo qaybiyaa. Qur'aanka saddex ayuu u qaybiyey nafaha: lawaama, ammaaratun bisuu iyo mudma'inna. Lawaama, naf dagaal badan oo qofta naftiisa la dagaal, qofta ay ku jirta la dagaalamaysa, oo canaan badan oo ka canaananaysa qofka ay ku jirta inuu xumaan sameeyo. Naftii waxay la dagaalamaysaa jasadkii ay ku jirtay la dagaalamaysaa iyo shakhsigii ay ku jirtay. Markaasay leedahay markuu xumaan u dhaqaaqaba, xumaanta ka har, ha samaynin xumaantaas ayay leedahay. Taas waxaa la yidhahdaa lawaama. Mar kasta uu xumaan ku dhaco, waxay xasuusinaysaa, tadkiir ay maaragtay ku samaynaysaa inuu soo laabto oo Ilaahay uu maaragtay dembi dhaaf weydiisto. Maxaa yeelay Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kullu bni aadam khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Bini aadamkoo dhan way dembaabaan, way gafaan. Dadka gafa waxaa u khayr badan kuwa soo noqda oo naftooda aan horay hawadeeda u sii raacin, kuwaasaa u khayr badan.
Naftaas marka waxaa la yidhahdaa lawaama. Mar kastuu qofka shar sameeyaba ama uu dembi ku dhacaba, way canaananaysaa, wuu soo noqonaa, wuu toobad keenaa, Ilaah u soo laabanayaa. Dembigaas Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu tooba nasuuxa qofka la yimaado, wuu u dhaafaya dembiga. Midda labaad waxaa weeye ammaaratun bisuu, waa mid farid badan xumaanta. Naf qofka ay ku jirta mar walba uun faraysa in uu xumaan sameeyo. Maalan waxaa weeye naftaas waxay jeceshahay qofka ay ku jirta shar leh inuu sameeyo, wax khayr ah inuu sameeyo marna ma farayso. Markuu khayrka xaggiisa u dhaqaaqaba wahsiyay gelinaysaa, iyadoo kaashanaysa shaydaanka. Bilahan shaydaanka uu xihan yahay, bishaan shaydaanka uu xihan yahayo, kuwa maradada shayaadiinka ay xihan yihiinna, maaragtay, ayadii oo hore u soo tababaratay qofka ka adkaanaysa oo u diidaysa soomka inuu ka faa'iidaysto. Maxaa yeele nafta haddii markii hore faraha laga qaado oo maaragtay la xabisi waayo, laga celin waayo xumaanta, waxaa weeye way tarax tegaysaa. Marna maaragtay haddaan la xasuusinin Ilaahay subxaana wa tacaala inay u soo laabato, markay tarax tagto oo ay xarigga goosato, hadhow adiga ma soo celin kartid, ayadaa ku maamulaysa. Ammaaratun bisuu baa la yidhaha middaasoo shar unbay ku faraysaa bis. Qofka khayr inuu sameeyo marna maaragtay ma farayso, markuu khayrka u dhaqaaqana way ka soo celinaysaa. Midda saddexaad waxaa weeye almudma'inna, waa nafta xasishay, khayrka ku xasishay, Alla kacabsiga ku xasishay, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuskiisa ku xasishay, waxaan khayr ahaynba inay samayso aan rabin, xumaanba xaggeeda aan u dhaqaaqayninoo shar xumaan baan u dhaqaaqayninoo shartoo dhan iska ilaalinaysa, khayrka keliya xaggiisa aadaysa. Taas marka waxaa weeye waa nafaha saddexda nafood midka ugu sarreeya isagu. Midda ugu sarraysa waxaa weeye almudma'inna wey, waa midda khayrka ku xasishay oo marna aan maaragtay rabin inay xumaan samayso. Maxaa yeelay aakhire markii la tago miisaan ayaa jira oo sharta iyo khayrkaba la saarayo. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, qofkii miisaankiisa khayrka ah uu cuslaado markii la saaro xasanaadkii iyo sayi'aadkii, markii la saaro miisaanka kafadihiisa, markuu khayrka cuslaado, qofkaas wuxuu ku noolaanayaa nolol oo laga raadi yahay, oo asaga uu raadi ku yahay, uu jecel yahay, Alle xaggiisana looga raadi yahay ayuu ku noolaanayaa. Qofkii laakiin miisaankiisa xasanaadka uu liito oo miisaankiisii sayi'aadka ahaay uu bato, qofkaas waxaa weeye fa ummuhu haawiya, hooyadiisa waxaa noqonaysa iyo meeshuu u hooyanayo oo dumanaysa naarta haawiye la yidhaahdo ayaa dumanaysa. Waa ismun min asmaa'i niiraan, naaraha magacyadooda mid ka mid ah ayaa haawiye la yidhahdaa. Hooyadiisa haawiya noqonaysa, waa naaruu galaya waay qofkaas. Maxaa yeelay xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii waxaa cuslaaday, sayi'aadkiisiiyaa batay iyo xumaantiisi. Idan marka sayi'aadkana waxaa la qoraa hal mar, markuu qofku ku dhaco hal sayi'aad loo qorayaa iyo hal dembi. Haddii uu ku dhaco qofka, haddii uu sameeyo qofka shay xasano ahna, 10 ayaa laga bilaabaya marka uu yar tahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha buu Nabi sal ly slam. Hal xasana hadduu sameeyo 10 laab ayay qofkii u noqonaysaa oo looga bilaabaya, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kaiira, ilaa 700 oo laalaaba loo gaarsiinaya, ilaa laalaabyo fara badan. Ajirka sidaas loo laalaabaya waxaa ka batay dembigii hal mar la qorayay. Marka idan waa khasaaro shay hal mar la qorayo inuu ka bato shay la qorayo ugu yaraan 10 lagu qorayo. Waxaa weeye khasaaro weeye hadday badato sayi'aadkii. Haddaba waxaa iskaashada qofka markuu bannaanka joogo, waxaa iskaashada nafta iyo shaydaanka. Nafta hadduu marka shaydaanka haddii markii uu la xabisay oo la xiray, waa inuu naftiisa ka adkaadaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga rabo qofka sooman ixyaa'u leylihi bilqiyaam, inuu ku nooleeyo habeenka Ramadaan, Ramadaanka habeennihiisa inuu ku nooleeyo, inuu maaragtay istaag iyo taraawiix iyo salaad inuu ku nooleeyo. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu xafido salaadda taraawiixda ah. Salaadda taraawiixdana waxaa loo yaqaanaa qiyaamu Ramadaan, Ramadaanka qiyaamkiisa iyo istaagga Ilaahay la hor istaagayo ayaa la yidhahdaa.
Waxaa laga rabaa marka qofka mu'minka ah inuu taraawiixda uusan ka tegin, uu tukado sida maaragtay fiican si ajirka uu ugu bato. Sujuud fara badanaa la imaanaysaa, kullamaa sujuuddaada ay badatana kullamaa waxaa waaye ajirkaaga iyo xasanaadkaaga uu fara badnaanayo. Maxaa yeelay qofka bini aadamka markuu ugu dhow yahay Ilaahay waa markuu sujuudsan yahay. Waxaa xaqiiqa ah markaas in la aqbalayo ducadiis. Inuu marka sujuudda badiyo. Nebiga sal alla alay wasalam ninaa u yimid, wuxuu uu khidmeeyey. Markuu u khidmeeyey, uu u adeegay, ayuu wuxuu nebigu ku yidhi markii hawshii dhammaatay, wuxuu ku yidhi: "Waxaad doontid i weyddiiso, wax alla waxaad doontid i weyddiiso." Markaasuu ninkii wuxuu yidhi saxaabigii: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Macnaa himma caaliya ayuu ahaa, himmadiisaa sarraysay. Waxaan ku weyddiisanayaa inaan kugula rafiiqo, jannada kula galo ayaan rabaa aan kugula rafiiqo. Ma waada wax kale i weyddiisanaynin buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maya, taasaan ku weyddiisanayaa nebiga Ilaahay, inaan jannada kula galo, kugula rafiiqaan ku weyddiisanayaa." Nebiga muxuu ku yidhi marka? "Idan acinnii bikasrati sujuud. Hadday saas tahay oo waxa i weyddiisanaysid ee janno tahay, waxaa igu kaalmaysaa anigana sujuud fara badan, sujuudda badi." Idan marka taraawiixda haddaad tukatid 11 ragcadood, mid walba ay laba sujuud leedahay, waxaa weeye salaaddii faradka ahayd markii laga reebo iyo sunnooyinkii rawaatibta ahay oo tukatay, sujuud fara badan oo kale oo ziyaado ku aho miisaanka xasanaadka kuu fuulaysa ayaad helaysaa. Sidoo kale nebiga sal alla alay wasalam wuxuu sheegay in habeenkaas, habeenka Ramadaanka, haddii la tukado in dembi dhaaf ay leedahay, sida uu xadiidku yidhi nebiga sal alla alay wasalama: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih." Haddii uu qofka istaago, qofkii Ramadaanka sooma asagoo rumaysan, ajir gurubsanaya, dembigiisa waa la dhaafaa. Maanta wuu soo soomay, marka dembigiisii waa la dhaafay. Haddana habeenkii, "Waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbi." Qofkii Ramadaanka istaaga asagoo rumaysan, ajir gurubsanaya, waxaa la dhaafaa dembigiisii tege ayaa la dhaafaa. In marka la tukado oo habeenkii Ilaahay loo sujuudo waa min sifaati cibaadi araxmaan, addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan tilmaamaha lagu yaqaana ayay ka mid tahayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama." Waa kuwa barya habeenkii markay maaragtay guryo hooyanayaan, waa kuwa barya ayaga oo rabbigooda u sujuudsan una taagan oo hortiisa hortaagan oo baryaya. Waxaa fiican marka qofka musalliga ah ilaa imaamka uu ka baxayo inuu tukado taraawiixda. Sida fiican waxaa weeye inuu habeenkaas markuu yimaado inuu imaamka la xirto ilaa witirka uu la tukado. Markii ay dhammaato taraawiixda la salaamo noqsado, wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan taagnaay, sida nebiga sal allahu alayh wasalam uu ku yidhi xadiisu Abi Dar, sida nebiga sal allahu alayh wasalam uu ku yidhi: "Ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leyla." Qofka hadduu istaago habeenkii imaamka maciisa uu la istaago oo imaamka uu la xirto ilaa imaamka uu ka baxana uu maaragtay sugo salaaddii, waxaa loo xisaabiyaa qiyaamu leylatin, habeenkii o dhan asagoo taagnaayo la ajriya. Macnaha maqribkii ilaa salaaddii subax inta ka dhexayso adoo Ilaahay hortaagan ajirkii aa heli lahayd ayaad helaysaa haddii aad imaamka la xirato lana dhammaysato. Xadiiskaas Imaam Axmedaa wariyey, asxaabu sunanna sidoo kale way wariyeen. Waxaa habboon qofka mu'minka ah, waxaa habboon inuu ducada ku celceliyo Ramadaanka marka lagu jiro, duco fara badan inuu la yimaado. Maxaa yeelay waa mawsim khayrka looga faa'iidaysto. Ducadana waxay ka mid tahay waxyaabaha cibaadada ahoo Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid tahayoo Allah subxaanahu wa tacaala Ramadaanka inaad sooman tahay wuxuu ku siiyey fursad ducadaada lagaaga ajiibaya haddaad Ilaahay bariso. Sidaan ognahay xadiidkii aan wada naqaanno, Allah subxaana wa tacaala markii habeenkii saddex uu isu dhigo oo laba ka mida ay tagto, saddex meelood meelkay laba ka mida tagto, ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Man yadcuunii fa astajiibu lah." Yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa? "Man yas'alunii," yaa wax i weyddiisanaya, "fa ucdiyahu," aan siiyaa? "Man yastakfirunii," yaa dembi dhaaf i weyddiisanaya oo fa akfira lahu, aan u dembi dhaafaa?
Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Haddaba markii la sooman yahay iyo markii maaragtay la afuri rabo oo afurka uu soo dhow yahay, waxaa ku jirta marka xilli Allah subxaana wa tacaala uu fursad noo siiyey ducada aan baryeenno inuu Ilaahay naga ajiibo oo naga aqbalo. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Alaaatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex baryahooda lama soo radiyo oo lama soo celiyo. Waxaa ka mid ah alsaa'imu xataa yaftur, qofka sooman ilaa uu ka afuro, ama xiina yuftir, markuu afurayo oo xilliga afurka la joogo, haddii uu Ilaahay baryo, baryihiisa waa laga aqbalaya. Waalimaamu alcaadil, qofka hoggaamiyaha ah ee maarata cadaaladda dadka ku dhaqa, asagana waxaa weeye baryihiisa lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Wa dacwatu almadluum, qofka madluumka ah ee la dulmiyey habaarkiisana sidoo kale lama soo celiyo. Hadduu Ilaahay baryo, markiiba waa laga aqbalayaa. Haddii xataa aan maaragtay markiiba xataa maaragtay aan wuxuu uu rabay loo samaynin, wakhti ay noqotaba Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas madluumka ah wuu ka goynaya. "La ansurannaka walow bacda xiin" ayuu dhahayaa Allah subxaana wa tacaala. Waan kuu gargaarayaa walow bacda xiin, xilli kadib Allah ka dhigaya. Markaan Ilaahay barinayna marka waa inaan maaragtay ku darnaa waalidiinteenna iyo owlaaddeennaba, inaan Ilaahay u barinnaa, axyaa'an kaanuu aw amwaata, ama ha dhintaan ama ha noolaadaan waalidkeenne, waa inaan ducada ku darnaa. Maxaa yeelay waalidka adiga ku dhalay intay nool yihiinna waxay kugu leeyihiin inaad u baarnimo samayso, markay dhintaanna waxay kugu leeyihiin inaad u baarnimo samayso. Mar walba birrigii aad u samaynaysay kaama harayo, waa lagaa rabaa. Hadday nool yihiin waaba la gartay oo waxaa weeye waxbaa la siinayaa, waa la maaragtay dhaqaalaynayaa, waa la haynayaa, maaragtay waxaa weeye si maaragtay hufan ayuu qofkii maaragtay u haynayaa oo Ilaahay uu waafajiyey oo baarri ka dhigay. Markuu dhintay marka muxuu uga baahan yahay? Waxyaabaha uga baahan yahay markuu dhintay waxaa weeye inuu maaragtay Ilaahay u baryo, Ilaahay inuu dembi dhaaf u weydiiyo ayaa laga rabaa. Oo Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu noo sheegay qofka saalixa ah oo mu'minka ah waxaa weeye wuxuu arkayaa darajo sare asagoo la gaarsiiyey, darajo sare asagoo la gaarsiiyey ayuu arkayaa. Markuu darajadaas in la gaarsiiyey uu arko, wuxuu leeyahay: "Ilaahu, darajadan heerkan maxaa la ii gaarsiiyaa? I gaarsiiyey heerkan, meel sare ayaan imide." Markaasuu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Biistikfaari waladika laka." Waladkaaga iyo cunugaagii aad dhashay, wiil iyo gabar miduu yahayba, baryadii uu Ilaahay kuu soo baryo, dembidhaafka kuu soo weydiiyey ayaa darajadan lagugu gaarsiiyey. Dhintay oo Ilaahay u barisay oo darajo kor loogu qaaday, adiga waxaad noqonaysaa walad saalixa markaas. Maxaa yeelay qofka bini aadamka markuu dhinto waxaa weeye waxa anfacaya oo camalkiisa kale uu go'aya, waxa haraya waxaa weeye saddex waxyaabood ayuu Nebiga sal alla alay wasalam ku sheegay. Waxaa weeye sadaqo jaariya oo intuu noolay uu samaystay, waladun saalixun yadcuu lahu, ama uu cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo uu dadka baray oo dadka maaragtay intuu maaragtay adduunyada ay jirta inta cilmigaas dadka maaragtay uu baray, kuwo kale ay sii barayaan, kuwo kale ay sii barayaan, ama sabab uu noqday dakhligii wax lagu bari lahaa ee dadkaas bixiyey. Intii cilmigaas uu joogo qofka waxaa u soconaya ajri iyo thawaab, isagoo qabrigiisa ku jira ayuu ku nuursanaya oo ku raaxaysanaya. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa oo Ilaahay u soo baryey, asagana waxaa weeye faa'iide iyo ajiruu ka helayaa oo way u soconaysaa. Waalidkaaga marka haddaa u ducayso, adigana walad saalixa noqonaysaa, faa'iidaa helaysaa oo waxay ku sifoobaysaa salaax. Waxaa kaloo maaragtay waalidkaagina waxay helayaan maaragtay rafcu darajaat, darajooyin in loo kor yeelo oo maaragtay rifca ay ku helaan baryihii aad u soo barinayso. Sidoo kale in owlaadda Ilaahay loo baryo, owlaadda adiga aad dhasho intaysan imaanin ka hor inaad Ilaahay u bariso, markay yimaadaan kadibna Ilaahay inaad u bariso. Nebiyullaahi Zakariya asagoo maaragtay aan ilmo lahayn ayuu Ilaahay baryey. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba. Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi: "Hablii min ladunka durriyatan tayiba." Ilaahu, waxaa xaggaaga iiga hibaysaa ood isiisaa durriyad iyo ubad wanaagsan, Ilaahu isii. Markii ay kuu dhashaanna ha habaarine, u duceey. Hadday xataa qalad ku dhacaan, Ha habaarine, u duceey. Oo Nebiga sal Alla alay wasalam wuu naga reebay inaan awlaaddeenna habaarno oo afkeenna aan ka dhiganno, inaan maaragtay aan caado ka dhiganno, afkeenna qabadsiinno habaar. Gablama waxaa samay, balaayo kugu dhacday, maxaa waxaas u samaysay? In marka la yidhaahdo waladkii dhibaatay asana ku noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa waladkiina dhibaato inay gaarsiiso, waalidkiina uu murug uu maaragtay la geeriyoodo oo murug uu la indhabe ama uu la indhabeelo habaarkii uu waladkiisa habaaray darteed. Walidaa saas darteed Nebi sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: ilmihiinna ha habaarina, maaragtay si aad u waafaqdaan. Markaas inaad waafaqdaana laga yaabaa saacad oo maaragtay saacatul ijaaba ah oo la ajiibayo inaad waafaqdaan oo laydinka aqbalaa laga yaabaa, ilmihiina habaarka uu ku dhaco. Nin labada gacmood ka go'an ayaa hadda ka hor, carruurna aan dhalin, wax carruura aan lahayn, ayaa maalin meel noogu sheekaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: hebelow, wax maaragtay carruur ma kuu dhalatay? Markaasuu wuxuu yidhi: carruur inay ii dhalatay rajo kama qabo. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi: hooyaday ayaa i habaartay buu yidhi, maalin aan xasuustaa buu yidhi, ayadoo sooman ayay cid caano iiga dirsatay inaan uga soo qaado. Baadiyaa la joogay, caanihii aan weelka ku soo qaaday. Markaan u soo dhowahay oo ayadaan ku soo dhowahay ayaa weelka iga fakaday buu, markaasay caanihii daateen. Wax kale oo ay ku afurtana ma haysato. Markaasay waxay tiri buu yidhi: gablame, gacmaha Allah kaa gooyey, maxaa gacmaha ka qabtaa? Wuxuu yidhi: 20 haween ah waan guursaday buu yidhi, waxna ma aanan dhalin buu yidhi. Labada gacmood ay tiri gacmaha Allah kaa gooyee, labadiiba waa kuwaas buu yidhi, dagaalladii sokeeye ayaan kaga go'ay buu yidhi labadii gacmood. Idan marka waxaa waaye wakhti weliba oo maaragtay madiinatulijaaba ah laga malaysanayo ducadii in la ajiibo ayay waalid ayay habaartay waladkeedii. Sidoo kale waxaa la yidhi, dad ay iga sheekeeyeen maaragtay deegaankaas degganaay, haweeney ayaa waxay samaysay baa la yidhi, subaxdii ari raacday, siday maaragtay u raacda ariga maqhribkunbay soo noqonay, wayna sooman tahay. Lix gabdhood ay dhashay ayay guriga uga tagtay. Markaasay waxay ku tiri: maqhribka markaan soo laabto adinkoo shaah iyo qaxwo iyo ii kariyaan imaado. Gabdhihii ayaga ma soonneene, wixii yaallay iska cuneen. Waxay marka ay sameey ciyaar galeen bahal la yidhaahdo gariir ama ay wax loo yaqaano ayay goday inta qoteene ciyaar iska galeen. Hooyadii ku timid qorraxdii markay dhacday ayagoo weli ciyaaraya. Hooyadii marka waa xanaaqday, waana sooman tahay. War waxay tihi: shaahi ma lii kariyey? Laguma karinin. Maxaa dhacay? Qoryo ma waan la keenin? Qoryo lama keenin. Baxa qoryo ii doona bay tidhi. Hal xaboo qoryo doonta ha idinka hartee, qoryo ii doonta ha idinka hartee, ii doono qoryo, hal xabbo oo qoryo ii doonta ha idinka hartee. Habeenkii, isla habeenkii waxaa ku soo dheelmaday cudur daacuun ayaa ku soo dheelmaday reerka. Lixdii gabdhoodba hal gabar oo lixdii ka mida ayuu ay nafta ku waabariisatay, inta kale habeennimadii dhintay. Idan marka saacatul ijaaba in la waafaqaa laga yaabaa. Haweenadaas marka ma ku farxaysaa carruurteeda inay wada dhintaan? Maya, kuma faraxsana. Ciilaa ka keenay iyo xanaaq. Xanaaqii laakiin iyo ciilkii maysan isxakamaynine, waxay ku beddeshay inay habaarto waladkeedii. Caay intaad habaari lahayd, war doqon yahow dheh, ama waxyaabo kale ku sheeg, ama ul yar u qaado ee canaano, laakiin inaad habaarto marna iska ilaali. Maxaa yeelay in la ajiibaa laga yaabaa, hadhowna adigay murug kugu reebta arrinkaas, ayagana dhibaato ay ugu keentaa laga yaabaa. Marka aan iska ilaalinno in carruurteenna aan habaarno. Carruurta in la tarbiyeeyaa la rabaa oo tarbiyada islaamka aan ku tarbiyanno, oo waxaa la yidhahdaa laacibhu sabcan wa adibhu sabcan wa saaxibhu sabcan. Carruurta yaryar 7 sano la ciyaar, ilaa 7 jir ay ka gaarayaan la ciyaar. Ha garaacin, ha canaananin, ha wendhi guduudinin, u deji, la ciyaar. Wax kasta inay ciyaar ku qabtaan ee adig kula ciyaaraan ugu sameey. Waadibhu sabcan, toddobana adbi, aadaabta bar, toostoosi, oo waxaan waa xun yihiin, waxaan waa fiican yihiin. 7 sanona sidaas ku wad.
Macnaa waa 7 sano ilaa 14 sano ay ka gaarayaan aadaabta islaamka, waxa xun, waxa fiican kala bar. Oo waxaa lagaa rabaa intuu markuu 7 gaaro inaad ku bilowdo salaadda tuko inaad tidhahdid, salaadda tuko inaad tidhahdid. Hadduu ka taga uu tukan waayana lama garaacayo. 10 markuu gaaro, Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markay 10 gaaraan ilmihiinna ku garaaca salaadda hadday ka tagaan ama diidaan, marba hadday 10 gaaraan. Marka in la adbiyo ayaa laga rabaa 7 sano. Toddobada la ciyaaridda waa laga soo gudbay, toddobadii adbintaa la soo galay, 14uu gaaray maaragtay cunugii. Kadibna maxaa yaalla? Waa saaxibu sabcan, la saaxiib 7 sanona la saaxiib, saaxiib gaara la noqo, waxa xun ka waani, waxaas maaragtay iska dhaaf dheh, asxaabta uu la socdo u kala maaragtay tilmaamo, hebel waa fiican yahay, hebel waa nin xune iska dhaaf, adiga si oo saaxiibtinimo ah maaragtay la samay. Markaas uu 21 sano gaaro, 3 toddobaad, fajcal xablahu calaa caatiqihi, xariggiisa qoorta u saar bay yidhahdeen, xariggiisa qoorta u saar. Marka ilmaha inaan adbinno, aan la habaarin. Markii maaragtay wakhtigaas ay dhaafaanna in lala saaxiibo oo ee geed intuu yaryahaa la toosiyahay aan soo toosinno intay yar yihiin, markay weynaadaanna inaan maaragtay la saaxiibno, salaaxooda iyo wanaaggoodana Ilaahay inaan u barinno ayaana laga rabaa. Waxyaabahana laga rabo waxaa ka mid ah bisha Ramadaan qofkii awoodi karaa oo ajri hawaab dheeraad ah uu nebigu ku tilmaamay cumrada. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi nebiga sal allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: inna cumratan fii ramadaana tacdilu xajatan aw xajatan maci. Cimrada Ramadaanka la cimraysto waxay la ajir tahay xaj aniga maciga la soo xajiyo, xaj anigoo jooga la soo xajiyo. Fadliga iyo ajirka uu leeyahay ayuu qofka ka helayaa cimrada uu soo cimraysto bisha Ramadaan. Fadli gooni ayay leedahay, waa mawsimi oo kisiyon wa. Qaybta saddexaad, qaybta lixaad oo muhiimka waxaa weeye aljuudu waalkaram, qofka inuu deeqsi noqdo bisha Ramadaan inta lagu jiro. Ayadana kuma dheeraanayo, maanta ayaa si faahfaahsan, maasha Allah, khatiibka Sheekh Cabdilkariim uu noogu faahfaahiyey qofka inuu noqdo qof deeqsi ah bisha Ramadaan, asagoo kaga dayanaya nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a waxyaabahana laga rabo deeqsinimadaas inaan maaragtay ku samayno inaan afurinno dadka maaragtay sooman, inaan afurinno oo si maaragtay ayagana annagana aan u helno qofkaas aan afurinnay ajirkiisa oo kale. Oo nebiga sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man fatara saa'iman kaana lahu midlu ajrihi hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shaya. Qofkii afuriya qof sooman, qofkaas uu afuriyey ajirkiisoo kalea la siinaya, ayadoo aan laga nusqaaminaynin ama uusan ka nusqaamaynin qofkii soonnaa ajirkiisa shay uusan ka nusqaaminaynin ama aan laga nusqaaminaynin waxbana. Waxaa ka mid a waxyaabahana laga rabo bisha Ramadaan intaan ku jirno tandiimu alwaqti, wakhtigeenna inaan nidaamsanno oo awqaaddeenna ay noo noqoto awqaad nidaamsan ayaana laga rabaa. Waxyaabahana laga rabo waxaa ka mid a bisha maaragtay soon oon Ilaahay ugu dhowaanayno afurka in la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo. Oo nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu alfitra wa akharu saxuur. Qofka bini aadamka ama dadka kama zuulayaan khayr inta afurka ay dedejinayaan, suxuurtana dib ay u dhigayaan. Haddaba suxuurta dib u dhiggeeda ilaa intee la gaarsiinayaa? In la suxuurto horta way fiican tahay oo baraka ku jirta. Tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka. Qofka inuu yidhaahdo aniga suxuur uma baahni, saa u seexda salaadda fajarka ha lii kiciyo, waa laga fiican yahay. Sunnuu ka tegey, barakana way dhaaftay qofkaas. Inuu kaco uu suxuurto barakana way ugu jirtaa. Ixyaa'u sunnati nebi sal alla alay wasalamna wuu ka helayaa oo sunnada nebiga ayuu nooleeyey qofkaas. Marka nebiga sal ly slam wuxuu yidhi dadka kama zuulayaan khayr inay ku sugan yihiin intay afurka dedejinayaan, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Haddaa afurka xataa adiga dib u maarata dib u dhigto oo maaragtay sidii waagii hore baadiyaha oo kale waxaan dhihi jirnay qofka maaragtay intuu xaaddiisa arkayo ma afuri karo, xaaddiisa intuu u jeedo ma afuri karayo. Idan marka haddii adiga aadan afurin sidaasaad ku afuran tahay oo ajir hadda gooniya kuu sii soconaya ma jiro.
Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad afdara asaa'im. Mar haddii habeenkii maalintii ay dhabar jeediso, habeenkiina uu soo qaabilo, qofka soon uma jiro waay, soon waa dhammaaday wakhtigiis. Waxaa isdhaafisa marka khayrkii lagu sheegay in afurka la dedejiyo. Qofka marka suxuurta inuu wax badan cuno shardi ma ahan. Suxuurta inaad cunto cuntid shardi ma ahan. Haddaa inta soo kacdo galaas biya aad cabto ama galaas caana aad cabto ama xabad timira aad cunto, waxaa weeye barakadii lagu sheegay suxuurta waad helaysaa oo waad gaaraysaa. Haddaba ilaa xilligee la dibdhigayaa suxuurta? Asxaabta nebiga sal alla alay slam ayaga ayaa noo caddeeyey. Waxay yidhaahdeen: tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la suxuurannay. Wa kaana bayna suxuurihi wa qiyaamihi lisalaati alfajri qadru qiraa'ati 50 aaya. Waxay yidhahdeen nebiga ayaan la suxuurannay, suxuurta nebiga sal alla alay wasalam iyo u istaagiddiisa salaadda uu u istaagay waxaa u dhexaysay 50 aayadood inta laga akhriyo. Macnaa 50 aayadood oon dhaadheereen, gaagaabna aan ahayn, inta laga akhriyo ayaa suxuurta nebiga iyo salaadda fajirka u istaagiddeeda u dhexaysay. Marka 50 aayadood waxaa weeye waa wax maaragta 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo hadday u bataan lagu akhrin karo. Marka suxuurta nebiga iyo xilliga salaadda uu istaagayo intaasaa u dhexaynaysay. Waxaa ka mid a waxyaabaha nalaga rabo oo aan ku soo gebagabaynayo altaxari bileylati alqadri, inaan ku dadaalno habeenka leylatulqadriga raadintiisa. Ma foga wakhtigay bilaabanayso. Maanta waxaan joognaa Ramadaan waa 14, berri caawa 15 uu noqonaya. Khamiista soo socota habeenka jimcaha uu soo gelaya 21 ay noqonaya, tobankii dambaa bilaabanaya. Xalaydii aan soo gudubno jimco ahayd oo kale markaan gaarno oo jimcaha soo socda ah, leylatulqadrigiyaa bilaabanaya. Inaan marka ku dadaalno ayaana laga rabaa tobankaas maalmood aan la nimaadno dadaal dheeraad ah. Nebiga sal alla alay wasalama markii tobanka la gaaro muxuu ahay? Axyaa leyla wa ayqada ahlah wajadda washadda mi'zarah. Nebiga sal alla alay wasalama tobanka dambe markii la gaaro habeenkii wuu nooleeni jiray, cibaadaduu ku nooleyn jiray. Cibaadadaas aad ku nooleynaysa caawa dhan inaad salaad u taagnaata ma aha, lama taagnaa kartid caawo dhan, laakiin adkaarta, qur'aan akhriska, salaad u istaagidda, intaba isku dhex dar oo khayr fara badan la imow habeenkaas. Idan marka habeenkaas waana laga qariyey, in la qariyana maslaxada ku sugneedoo qofka ma uusan dadaali lahayn ramadaanka intiisa kale, habeenkaas keliyuhu ayuu dadaal samayn lahaa. Marka halkaas ajir fara badanaa ku dhaafi lahay qofka. Habeenkaas ajirka uu helo uu helay, laakiin ajirka kaleo ramadaankii iyo dembidhaafkii iyo xorayntii lagu sheegay bisha Ramadaan ayuu ka seexan lahay oo iska dhaafi lahay. Marka waa la qariyey, waxaana maaragtay nebiga sal alla alay wasalam waa loo caddeeyey, maraa loo caddeeyey oo loo sheegay layidhi habeenkaas waaye. Waan soo baxay buu yidhi si aan idinkugu sheegay asxaabta nebigow oon idiin dhaho habeenkaas waaye leylatulqadriga. Markaasaa waxaa isdagaalay buu yidhi oo muran uu dhex maray oo dood uu dhex maray hebel iyo hebel, laba nin ayaa doodday buu yidhi. Waan ku leexday buu yidhi nebiga sal alla alay wasalama, dooddoodii aan dhex galay si aan u kala joojiyo oon u kala maslaxeeyo. Habeenkii ay ahayd waaba la hilmaamsiiyey yidhi. Dooddii ay nimanka sameeyeen waxaaba laigu hilmaamsiiyey buu yidhi habeenkii ay ahayd leylatulqadriga. Xigmadu kolley Ilaahay ka lahay, laakiin halkaasna waxaad ka arkaysaa tanaasuca iyo maaragtay isjiidjiidka iyo doodda iyo dagaalka iyo waxyaabahaasoo dhan in maaragtay khayr darro ay leeyihiin ayaa halkaasna laga qaadanaya. Hebel iyo hebelaa murmay oo dooday, markaas kabacdina waan ku leexday si aan maaragtay hoosheeda u xalliyo. Habeenkaas habeenkii ay ahayd waa la hilmaamsiiyey buu yidhi. Laakiin tobanka dambe ka raadiya, habeenaha witriga oo isdheerna ka raadiya, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeennadaas ka raadiya buu Nebi sal alla alay wasalam. Marka qofka bisha Ramadaan intii hore aan soo dadaalin, awoodna u lahay inuu dadaalo, waxaa laga rabaa marka 15-kan dhiman inuu dadaal dheeraada bixiyo si wixii dhaafay uu uga daba tago, oo Ilaahayna ajri hawaab uu ku siiyo, wuxuu ku gaboodfalayna Ilaahay dembi dhaaf uu ku siiyo. Markii tobanka dambe la gaarana, qofkii ictikaafi kara inuu ictikaafo, qofkii sadaqa fara badan la bixi kara inuu la baxo, khayrka inuu sii labalaabo oo maaragtay uu sameeyo, maaragtay dadaal dheeraad ah inuu maaragtay sameeyo. Maxaa yeele nebiga Haweenkiisa dhan wuu ka guuri jiray tobankaas dambe, ictikaafuu geli jiray nebiga sal alla alay wasalam, uma dhowaa jirin haweenkiisa. Maadaama nebiga sal alla alay wasalam haweenkiisa xalaasha ahay uu ka guuray, uu maaragtay ictikaaf ka galay, waxay ku tusinaysaa dadaalka uu bixinaya nebiga sal alla alay wasalam inuu yahay dadaal dheeraad ah. Annagana sidoo kale ayaana laga rabaa dadaal dheeraad ah inaan la nimaanno. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wabillaahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.